Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa ka mid ah warar hordhac ah oo kasoo baxay baaritaan ka dhacdadii Minaab ee duqeynta iskuulka caruurta Iiraan oo bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil bartilmaameedsadeen. Haddaba waayo cidda sameysay baaristan? Maxaa lagu ogaaday ujeedka beegsiga goobaha rayidka ee Mareykanka iyo Israa'iil, qaladka la iska indha tiray digniinta xilligaasi iyo sidoo kale waxa uu ku andacoonaya Mareykanka waxa ay yihiin ayaynu eegi doonaa faahfaahiino ku aadan xogta hordhaca ah ee baarista sida warbaahintu ay heshay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Ireland oo noqotay dalkii ugu horeeyey ee Midowga Yurub ah oo qaada tallaabadii ugu adkeyd ee lagu cadaadinayo Israel kadib ansixinteedii sharci mamnuucaya badeecadaha laga keeno dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxay noqon karaan fariimaha siyaasadeed ee go-aanka dalkani uu u dirayo beesha caalamka? Waxayse uga dhigan tahay tallaabadan mustaqbalka xiriirka Israa'iil iyo Midowga Yurub? Faahfaahiino ku aadan tallaabadan oo caragelisay Israa'iil ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Taiwan oo digniin adag ka dirtay khatarta kusoo wajahan ee ciidamada badda Shiinuhu ka wadaan hareeraheeda, iyadoo baaq u dirtay dunida. Warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Shiinuhu uu ka wado badaha ku xeeran ee saameynta ku yeeshay dalal dhowr ah iyo codsiga kale ee Taiwan ee tallaabo wadajir ah oo laga qaado Shiinaha ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan sheekooyinkan ama warbixinadan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aan ku horumarnay Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan. Xiisadooda ayaa marba marka ka dambeysay soo taraysa, iyadoo cawashada Taiwan ay halkeeda kasii socoto, iyadoona jasiiradani ay sheegato inay ka madax banaan tahay dalweynaha Shiinaha. Waxa ay digniin haatan ka bixinaysaa dhaqaaqyada Beijing ay ka wado badaha ku xiran, taasi oo ay ku sifaysay inay tahay isballaarin Shiinuhu u wado, hadhowna uu ku bedeli karo in gacanta uu ku dhigo guud ahaan Taiwan. Sarkaal sare oo dhanka amniga ah oo u dhashay Taiwan ayaa maanta waxa uu ka digay waxa uu ku tilmaamay ballaarinta awoodda Shiinaha ee ku dhisan goobaha badda, islamarkaana inay sii socon karto ayuu digniin ka bixiyey haddii ay, wuxuu yiri, jirto ama aysan jirin si wadajir ah looga qaado tallaabooyin heer caalamiya oo lagu joojinayo isbedelkiisan, waxay noqon doontaa mid uu iskugu sii fidiyo gobolka guud ahaan. Hadalkan ayaa yimid xilli maraakiibta Shiinaha ay si joogta ah oo xoogan uga howlgalayaan badda bariga Shiinaha, marinka Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha, iyadoo Beijing ay isku dayeysay in sheegashooyinkeeda madax banaanida ay u bedesho gacan ku hayn dhab ah oo ku saabsan biyaha istaraatiijiga ah iyo jasiiradaha gobolka oo Taiwan qayb ay ka tahay. Lewen oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee Taiwan ayaa intuu ka qaybgelayay madasha caalamiga ah ee badaha Taiwan waxa uu sheegay in Beijing ay wado istaraatiijiyad ku salaysan ballaarin tartiib tartiib ah, taasoo ah inay gaarto guulo yaryar oo isdaba joog ah si ay ugu dambeyn u xaqiijiso yoolkeeda ku aadan ama yoolasheeda waaweyn ee istaraatiijiga ee ku aadan Jasiiradan iyo dhulka maqan gacanta ku dhigto. Sarkaalka Taiwaniga ah ayaa waxa uu sheegay in ballaarintan ay ka muuqato adeegsiga isku dhafan ee ciidamada badda, maraakiibta ilaalada xeebaha, waxaa loogu yeero maleeshiyaadka badda iyo maraakiibta cilmibaarista, iyadoo ujeedadu ay tahay in marinbiyoodka caalamiga ah ee maraakiibtu isticmaalaan loo bedelo, sida uu hadalka u dhigay, biyo gudaha Shiinaha ka tirsan. Lewin ayaa digniintiisa waxa uu ku gabagabeeyey in haddii bulshada caalamku ay si dhab ah uga falcelin weydo walaacyadan ama aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah, ballaarintan khatarta leh ee halkeeda kasii socon doonto. Wasiirka arrimaha badaha Taiwan, Kuang Bi-ling, ayaa sheegay in dalal ay ka mid yihiin Jabaan iyo Philippine ay wajahayaan dhaqan qaabkan lamid ah oo lagu hayo laftooda, islamarkaana Shiinaha uu kula dhaqmayo dalalkan. Waxaana uu xusay in dhinacyadu ay si ula kaca u xadidayaan jawaabahooda si looga fogaado in xaaladdu ay isku bedesho dagaal toos ah oo dhex mara dhinacyada. Digniinahan ayaa kusoo aadaya kadib iska hormaad cusub oo ka dhacay biyaha u dhow jasiiradaha lagu muransan yahay, kuwaasi oo Tokyo ay ugu yeerto Senkaku, halka Beijing ay ugu yeerto Diaoyu. Ilaalada xeebaha ee Jabaan ayaa hore u xaqiijiyey inay ka celiyeen badda laba markab oo Shiineys ah, kuwaasi oo kusoo dhawaaday doon kalluumeysi oo Jabaaniis ah, halka Shiinahana uu isna sheegay inuu ka saaray doonta Jabaaniiska ah biyaha, isagoo uu ku eedeeyey inay si sharci darro ah usoo gashay biyaha dhuleed ee Shiinaha. Beijing waxay sheegataa inay awood sharciyeed ku leedahay biyaha ku xiran jasiiradda ka dowday ee Taiwan, maadaama uu arko in Taiwan ay weli qeyb ka tahay dhulkiisa. Balse xukuumadda Taipei ayaa si cad u diida sheegashadaasi, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo in Shiinuhu uu mustaqbalka u adeegsado go'doomin badeed jasiiraddan si uu u maamulo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee ku wareegsan jasiiradaha ka badan 80-ka ee Taiwan ay ka kooban tahay. Waa hagaag, bal markan aynu eegno warbixin ama war ku saabsan baaritaan lagu sameeyey weerarkii Minaab uu ka geystay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo iskaashanaya bilowgii dagaalkan iyo sidoo kale gabagabadii bishii Febraayo ee sanadkan. Bilowgii dagaalka Iiraan iyo sidoo kale weerarada gardarada lagu sheegay ee Mareykanka iyo Israa'iil, qaladaad ka dhashay xogta sirdoonka iyo sawirada goobaha bartilmaameedka ayuu ku andacoonayaa Mareykanku inay sabab u ahayd beegsiga goob iskuul ahayd bilowgii dagaalka, walow la sheegayo in saraakiil Mareykan ah qaarkood ay iska indhatireen digniino la xiriiray duqeynta iskuul ku yaalay magaalada Minaab xilligaasi oo looga digay. Telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay ayaa tabiyey, isagoo soo xiganaya saddex ilo oo arrintan aqoon u leh ama xoogaal u ah, in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanku ay iska indhatireen digniino ku saabsan in xogta sirdoonka ah ee bartilmaameedyada suurtagalka ah ee Iiraan ee duugoobay, islamarkaana ay ogolaadeen in la fuliyo duqeymo, kuwaasi oo midkood ku dhacay iskuul ayna ku dhinteen in ka badan 180 ruux, kuwaasi oo intooda badan ahaa caruur, maalintii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan bishii Febraayo ee sanadkan. Sida ay lawareedyadu sheegeen, go-aanka saraakiisha sare ayaa la gaaray sababo la xiriira deg deg iyo baahida howlgalka loo qabay si loo helo bartilmaameedyo bilowgii dagaalka ahaa, taasi oo keentay inay waxay ku tilmaameen duqeyn qaldan ay dhacdo kuna dhacdo iskuulkaasi. Warbixintu waxay sheegtay nidaamka lagu aqoonsado bartilmaameedyada uu xambaarsanaa fariimo muujinayay in xogta sirdoonku ay tahay mid duugowda ama mid hore, islamarkaana ay u baahan tahay in dib u xaqiijin lagu sameeyo. Waxaa kale oo lagu sheegay in goob kasta oo lagu daro liiska bartilmaameedyada ay u baahan tahay ogolaanshaha laga helo sargaalka sare. Wareedyadu waxay sheegeen in maalmo kadib duqeynta iskuulka, saraakiisha ciidamada Mareykanku ay ogaadeen sida qaladku u dhacay iyo in xogtii la adeegsaday ahayd mid duugowday oo waqti hore jirtay. Waxaana intaasi ay ku dareen in ciidamada Mareykanku markaasi ay kadib fureen baaritaanka arrintaasi ku saabsan iyo sababta qaladkan uu dhacay. CNN ayaa soo xigatay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad, kaasi oo sheegay in baaritaanku ku saabsanaa duqeynta iskuulka Iiraan welina ay socoto, isagoo Xuseen waa sida uu hadalka u dhigay Mareykanku aanu marnabo beegsan dadka rayidka ah, balse tani ay qalad ku dhacday. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in duqeyntu ay dishay 168 caruur ah iyo 14 macalintaasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu khasaaraha badnaa ee rayidka la xiriira ee howlgallada ciidamada Mareykanka ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhasha. Sida ay CNN ku warantay, duqeyntii 28-kii bishii Febraayo lagu qaaday iskuulka Shajara Tayba ee magaalada Minaab ee koonfurta wadanka Iiraan ayaa dhab ahaantii lagu beegsanayay Sida lagu andacooday xarun u dhow oo leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC loo soo gaabiyey magacooda, sida lagu sheegay natiijooyinka hordhaca ah oo kasoo baxay baaritaanka militari ee lagu wado dhacdadani. Sawirada gacmeedka lagu qaaday sanadkii 2013-kii ayaa muujiyay in iskuulka iyo saldhigga IRGC ay ku wada jireen hal xarun. Hase yeeshee, sawiro la qaaday sanadkii 2016-kii ayaa waxay muujiyeen mar kale in deyr lagu kala xiray labada goobood lana kala qeybiyey, islamarkaana iskuulka loo sameeyey albaab u gaar ah. Sidoo kale, sawiro kale oo la qaaday bishii Disembar sanadkii 2025-kii ayaa muujiyey tiro tobanaan qof ah oo ku sugnaa barxadda iskuulka. Waxaa xusid mudan in baaritaankani uu weli socdo, islamarkaana warbixintan ay ku saabsanayd war ka soo baxay baaritaankaasi, kuwaasi oo ilo xogogaal u ah ay la wadaageen telefishinka Mareykanka laga leeyahay ee CNN. Waa hagaag, waxaa inoo soo socotaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo ka carootay tallaabo adag oo go'doonka kusii kordhinaysa, taasi oo kaga timid dal ka mid ah Midowda Yurub oo xulafo ay yihiin. Haddaba, wuxuu yahay go'aankan adag ee Israa'iil ay u aragto khatarta kusoo wajahan? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu warbixinta ugu dambeysay ee barnaamijka Qoraansano. Ireland oo kamid ah ama ku jira dalalka Midowda Yurub uu ka kooban yahay ayaa qaaday tallaabooyin fajac ku abuuray Israa'iil, kadib markii si iskiisa uu soo saaray shuruuc iyo xayiraado ka dhan ah Israa'iil, isagoona ku sababeeyey in Talaabiib ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadantinimada, kadib markii horey looga mamnuucay isla sidan oo kale wasiirada Israa'iil ee Ben Gvir iyo Smotrich inay cagta soo dhigaan dalkan ama ay soo galaan Ireland. Baarlamaanka dalkaasi ayaa mar kale waxa uu ansixiyey dhowaan sharci mamnuucaya soo dejinta badeecadaha laga keeno deegaanada Yuhuudda la dejiyey ee dhulka Falastiin xooga looga haysta ah. Baarlamaanka ayaa si rasmi u ansixiyey sharci mamnuucaya soo dejinta badeecadaha laga keeno deegaanadaasi oo Israa'iil xooga ku haysato, iyadoo Dublin ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka ganacsi ee ugu adag Yurub oo dhan, deegaanadaasina lagu xayiray. Sharcigan ayaa mamnuucaya soo dejinta badeecadaha iyo alaabaha ka yimaada deegaanada Israa'iil ay xooga ku haysata qaarkood ee ku yaala meel ka baxsan xuduudaha caalamku aqoonsan yahay Israa'iil. Mamnuucadda sharcigan la ansixiyey ayaana khusaysa badeecooyinka la xiriira guryaha, beeraha iyo ganacsiga. Inkastoo Ireland ay tahay xubin ama dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan Midowda Yurub ee sharci noocani ah meel mariya, haddana Spain ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxay bilowday hirgelinta dhowr xayiraado oo saameynaya badeecadaha laga keena deegaanada Israel ay haysato. Dowladda isbahaysiga ee bartamaha iyo midigta ayaa sheegtay in sharcigan lagu saleeyey ra'yi-talintii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ee sanadkii 2024-kii, taasi oo ku tilmaamtay soo qabashada, taasi oo ku tilmaamtay in Israa'iil ay Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza ay tahay in sharci darro ay ku haysato marka loo eego sharciga qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana xusid mudan in Ireland ay tahay mid ka mid ah dalalka sida weyn ee geesinimada leh u dhaliilay duulaankii xasuuqa ahaa Israa'iil ku qaaday marinka Gaza kana waday muddo 2 sano ah, iyadoo sidoo kale sanadii 2024-kii si rasmi u aqoonsatay jiritaanka dowladda Falastiin ee madax bannaan.
Markaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa amar ku bixiyey in la xiro safaaradda Israa'iil ee Dublin, isagoona Ireland ku eedeeyey inay wado siyaasado xagjirnimo ah oo ka dhan ah jiritaanka Israel. Bishii hore, xukuumadda Dublin ayaa ka mamnuucday in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ay soo galaan dalkeeda, iyadoo sabab uga dhigtay habdhaqankooda ku wajahan mutadawiciinta saaran doomaha flotilla, kuwaasi oo badda ugu socdaalayay si ay u jebiyaan godoominta Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, gargaarna doonaya inay halkaasi geeyaan. Ireland ayaa sidoo kale muddo dheer ku baaqaysay dib u eegis lagu sameeyo heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israel ee la saxiixay sanadkii 1995-tii, kaasi oo saldhig u ah xiriirka ganacsi ee labada dhinac u dhexeeya. Midowga Yurub ayaa bishii hore waxa uu sheegay inuu tixgelinayo fursad lagu xadidayo ganacsiga lala yeesho deegaanada Israa'iil ay haysato. Si kastaba, is-afgaar la-aanta dalalka xubnaha ka ah midowga ayaa weli caqabad ku ah qaadista tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah Israel. Saameynta dhaqaale ee xayiraadaha Ireland ayaa la filayaa inay noqoto mid astaan badan u ah marka loo eego dhaqaale ahaan, maadaama ganacsiga lala yeesho deegaanadaasi uu ku kooban yahay badeecooyin sida miraha, khudaarta iyo alwaaxa, isla markaana qiimihiisu uusan ka badnayn 1 milyan oo euro, oo qiyaastii ah $1.1 milyan muddadii u dhexaysay sanadihii 2020 ilaa 2024 marka loo eego, iyadoona xildhibaanada mucaaradka ee Dublin ay dhaliileen sharcigan, kaasi uu hadda loo gudbiyey aqalka sare ee sanadka si uu helo ansixinta ugu dambeysa. Waxaana ay ku doodeen in uusan ku filnayn maadaama uusan quseynin ganacsiga adeegyada. Dhanka kalena, dowladda ayaa waxay ku doodeysaa in mamnuucidda ganacsiga adeegyada ay ka adag tahay tan badeecadaha, islamarkaana sharcigu uu marka hore u baahan yahay inuu noqdo mid si buuxda waafaqsan sharciga kahor intaan la dhaqangelin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.